Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim daacaatihi waatarki lilcisyaani. Yataqarabuuna way u dhowaanayaan, ila almaliiki allaha boqorka xaggiisay u dhowaanayaan, bificlihim bay ugu dhowaanayaan ficilkooda, samayntooda ay samaynayaan, daacaatihi isaga daacaadkiisa, watarki wa bitarki bay ugu dhowaanayaan ka tegis lilcisyaani laga tago. Wuxuu yidhi: haadihi alacmaalu acmaashan alatii tuqaribu ila Allaahi, qofka alle ugu dhoweyso. Haadihi alacmaalu acmaashan allatii acmaasha oo tuqaribu dhoweynayso ilallaahi, qofka dhoweynayso alle xaggiisa u dhoweynayso, wa tuusilu ilayhi xaggiisa gaarsiinayso, wa huwa ficlu daacatihi waay, daacadiisoo la sameeyo, laa siyama alfaraa'ida, faraa'isha kuma sii jiraan, wa tarka macaasiihi, macaasidiisoo laga tagana kuma sii jiraan. Wuxuu leeyahay: haadihi tani al acmaalu weeyaan alatii tuqaribu ila allah, dadka ilaahay u dhoweynaysay, wa tuusilu ilayhi gaarsiinaysay, wa huwa ficlu daacatihi, daacadiisa samaynteeda waaye, laa siyama alfaraa'id maba kusii jiraan, wa tarka macaasiihi, kama fi alxadiidi alqudsiyi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi, walaa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafili xataa uxibah. Wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya ani xaggayga cabdii addoonkayga bishayin shay iiguma soo dhowaado, shayga oo axabba ilaya agtayda loo jacayl badan yahay, mimaa kii iftaradtuhu aan ku farad yeelay caleyhi korkiisa. Waxaan ku farad yeelay inuu iigu soo dhowaado waxaan ka jecelahay mala. Walaa yazaalu cabdii addoonkaygu ka tegi maayo yataqarabu inuu iigu soo dhowaanayo binnawaafili sunnooyinka xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Ayb, halkaan marka wuxuu sheegay maxaa alle loogu dhowaadaa, alqurbatu ila allah, wasiilada maxaa lagu helaa, ilaahay wasiilada lagu gaaraa maxay tahay? Waxaa lagu gaaraa faraa'ishoo la guto iyo sunnooyinkoo lagu daro, xaaraantoo laga dheeraado, makruuhaadkoo laga tago. Waxaasaa ilaahay loogu dhowaado. Shayga mubaaxa ilaahay looguma dhowaado, allaahuma inay niyo la socoto maani. Niyadaasaa marka waxay keenaya haddii shayga mubaaxa aad samaynayso, laakiin niyadaadu ay ku jiraan inaad caawa maanta caawa iska huruddo, waqti hore sii seexato si aad caawa salaatuleyl usoo kacdo, niyadaas waa wax lagaa tawaabinayo. Ee hurdo bimujaradiha ilaahay looguma dhowaado. Meeshaa marka waxaa dareemaya marka waxyaabaha ilaahay loogu dhowaanaayo waa faraa'id la gudanaayo iyo sunan, wax laga dheeraanayo oo ah muxaramaad iyo makruuhaad. Waxaas qofkii aan ahayn, dadka qaarkood ilaahay waxay ugu dhowaadaan waxyaaba aanba la farinba. Qaar waxaad arkaysaa yacnii ugu dhowaanayo, nasaaradoo kale waxay yeeli jireen qofku inuusan guursanin iyo ilaahay ugu dhowaadaan. Naagta ninka ma guursanayaan, ilaahay baan ugu dhowaanayna. Socday ilaahay ugu dhowaanayaan qaarkood, gudiistaha oo kale waa iska soconaa ninka maanta dhan, yani waxaa laga yaabaa inuu 20 kilomitir lugaynayo. Hadda wuxuu meelo u socdo daaca ana male, lugtaas lugayntaas keliya yuu rabaa inuu ilaahay ugu dhowaado. Mararka qaar waxay leeyihin waxaan ilaahay ugu dhowaanaynaa wax cagaaran in la feeriyo bes. Budiistaha waxaa laga 12 saac inuu meel fadhiyo, meel cagaara oo saas u feerinayo, ishiisa kor iyo hoos meelna ma geynayo. Yani wax ka adayg badan oo ka qallafsan ma leh budiistaha. Waa dabaa'icda basharka, wax la soco kara ma aha adayg intay ka qabtaan dadka ka soo baxo islaamo say sheegayaan. Qaarna ilaahay waxay ku caabudayaan waxaan loo jidayninba, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxa ilaahay loogu dhowaanayo inay mansuus ay yihiin, marka wax cad oo daliil u haysa unbaa ilaahay loogu dhowaada. Qaar waxaad arkaya marka ilaahay bay waxay ugu dhowaanayaan hal lug inay ku boodboodaan. Qaar waxay ugu dhowaanayaan madaxa marna hoos in loo foorariyo, marna kor loo qaadan. Qaar marka cayaar iyaad mooddaa Yacni wixii cayaarta ahaa, jinsi lacib, ayaa waxay ka dhigteen cibaadaad Ilaahay loogu dhawaada. See waxaas Ilaahay loogu dhowaana? Waxa Ilaahay loogu dhowaadaa waa acmaal faraa'id ah, acmaal sunan ah. Faraa'idii sunanna diintaa yaa sheegaysa. Ficlu lfaraa'idi waannawaafili da'buhumu maca ru'yati altaqsiiri waannuqsaani. Falihaada qultu, waxaan idhi buu yidhi, ficlu lfaraa'idi, faraa'isha samayntooda, waannawaafili, sunnooyinkoo la sameeyo, da'buhum, xaalkooda waay dadka Ilaahay u socdo xaggiisa, maca ru'yati taqsiirina lala qabo, weliba gaboodfal aragtidiisna lala qabo, wanuqsaani iyo nuqsaan aragtideed lala qabo. Yacni wuxuu ka wadaa faradkii bay gudanayaan, sunnadii bay gudanayaan, haddana waxay isu arkaan dad gaabiyey inay yihiin. Islama weyna, cujbi iyo ismahadin iyo magelayso. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Tirmidi wuxuu werinaa Caaisha inay tiri: yaa Rasuula Allah, dadkan Ilaahay uu leeyahay kuwa la imaanayo waxay la imaadeen iyadoo quluubtoodu ay cabsanayso, ma dadka sinaystay oo waxaday miyay tiri rasuul Allah dadkan? Laayaddu waxay leedahay kuwa la imaanayo waxa ay la imaanayaan iyagoo quluubtoodu ay cabsanayso. Caaisha marka waxay u qaadatay dad dembi galaayo qalbigoodu cabsanayo. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga: maya, kuwaani waa kuwa soomay, sadaqaystay, salaaday, daacaadkii bay la imaanayeen, haddana waxay ka cabsanayeen inaan laga aqbalin. Waa midda maca ru'yati altaqsiiri waannuqsaani. Qofku marka waxaa la rabaa faraa'ishii inuu guto, nawaafishii la imaado, xaalkiisu inuu saa ahaado, haddana baqdin inuu qabo. Saxaabada rasuulkana saasay ahayd. Xandala markuu nebigu usoo galay muxuu ku yidhi? Abubakar markuu usoo galay, iska waran, maa facala Xandala? Markaasuu wuxuu yidhi: naafaqa Xandala. Ninkii Xandala ahaa munaafiquu noqday, waa munaafiqoobay. Markaasuu Abuubakar la yaabay, nebigay isula tageen. Markaasuu Xandala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, hadaan agtaada joognaa waa ku dhegaysanaynaa, wacdigaagaan dhegaysanaynaa, waa cabsanaynaa. Naarta iyo jannada waxaad moodaa kaannahaa ra'yu caynin inay tahay, hal arkaa. Waa baxaynaa guryaheenna markaan tagno, caafasna alaswaaja waadaycaat, naagihii iyo ilmihii iyo adduunyadii aan iska dhexgelayna, waa iloobaynaa yii ruuxii. Maxay tahay marka? Fiiri marka ninkaa intaas yartaaba wuxuu u arkaa in wax weyn ka hadlaysan yihiin. Ayb, markaasuu heerkaas naafaqa, nifaaqu isaga baqaan. Cabdullaahi bn Abi Mulaykana waa kii yidhi: adraktu 30 min asxaabi rasuuli illahi sal ly salam, 30 asxaabta rasuulkan soo gaaray, kullu minhum yakhaafu calaa nafsihi nifaaq, mid walbaa naftiisa munaafiqnimo uga cabsanaya. Annaga haddii lagu yidhaha: warniya waxaa nifaaq waa iska ilaali, animaa munaafiqi dhehe buu ku leeyahay. Nifaaqii marka haddana saxaabadii waa kaba nifaaqa ay ka baqaayeen asxaabta, yacni ma ahayn in gaalnimo ay caloosha ka qabeen, soo ogaayeen inaynan ahayn, laakiin nifaaqa ay ka cabsanayeen wuxuu ahaa qowlkooda iyo ficilkooda inuu isyeelo waayo. Annaga maanta qowlkeenna iyo ficilkeenna maa islehn haddii la fiiriyo waxa aan sheegayno iyo waxa aan samaynayno labay kala. Marka nifaaqa de in laysaga cabsado waay. Walidaalika wuxuu yidhi ninka la dhihi jiray Xasanulbasri, waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa aminahu ilaa muminu, maa aminahu ilaa munaafiqun wamaa khaafahu ilaa mu'min. Nifaaqa waxaa ka cabsaduu yidhi mu'min unbaa ka baqo, waxaa ka aamin noqdo ninka munaafiqa unbaa ka aamin noqdo. Marka inuu taqsiir inuu dareensanaadaa la rabaa, inuu gaabinayo mar walba. Cumar radia allaahu canhu markii la yidhi la ammaanay, la ammaanay, markii waran ninkii Abululu'a uu duray, waa tii uu yidhi la ammaanay, la yidhi waa xilaad qabatay, waa cadaalad fashay, dadkii saan baad uga yeeshay. Waa kii Cumar markuu yidhi: laytanii kafaafan. Alla wuxuu yidhi maxay u ahaa weysay wax isu dhigmo? Wanaaggii aan sameeyey iyo xumaantii iga timid hadday isu dhigmi lahayd oy isku bixi lahaayeen waa u qabi lahaayeen. Tabicuu ka cabsanaa marka Cumar feerida, asagoo intaas dadaalaya taqsiir camalkiisaas wuxuu ku fiirinaa ru'yatu taqsiirin. Marka camalkaaga waxaa la rabaa inaad ku fiiriso ru'yatu taqsiir. Haddaad tiraa wax walba anaa ah, laakiin waa dhibaata. Ammaan dadka zamankan jooga, yacnii waxaad moodaa waxaa lagu dhaboobaa mararka qaar. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Iska dhaaf yacni ru'yatu taqsiire, wax aynan samaynin xataa in lagu ammaanay jecel yihiin. Saasaa tahay, saanaa tahay oo aadan ahayn, maxay ku taraysaa?
Ilaahay ma adiga cid miyaa Ilaahay kaaga warrami karto? Suu kuma oga Ilaahay. Cujbiga iyo waxyaabaha marka in layska dhaafo. Hada huwa alkamaalu, kamaalkii waayuu yidhi kan, wahuwa an yajtahida, waa inuu dadaalo, fii adaa'i alfaraa'idi, faraa'isha gudashadeeda uu ku dadaalo, waalikhaari min annawaafili, sunnooyinkoo la badsado uu ku dadaalo, wayaraa nafsahu, nafsadiisana uu u arko, muqasiran, mid gaabiyey, mufaritan, gabood falay inuu yahay, gabood falaayo. Faijtihaaduhu, ijtihaadkiisa, fil acmaali uu ku dadaalayo, yanfi canhu lkasal, dadaalka uu acmaasha ku dadaalayo wuxuu ka anfinayaa wahsi. Wa ru'yatu taqsiirihi, gaabintiisa uu arkaayana, aragtidiisa yacnii inuu gaabinayo uu arkayana, yanfi canhu, wuxuu ka anfinayaa alcujba, ismahadin, alladii cujbiga oo yubdilu alacmaala, acmaasha burinayo, wayufsiduhaa, fasaadinayo. Labadaa yacni maqaam faa'iidadoodu sheekha ku sheega. Ficlul faraa'idkaas iyo daacadii uu ku halgamayo, ku dadaalayo, waxay ka anfinaysaa wahsi. Taqsiirkan uu arkaayana oo ru'yatu taqsiirna maxay ka anfinaysaa? In uu ismahadiyo, cujbigay ka anfinaysa. Labadaa marka in lagaa helo, daacadiina aad ku dadaalaysid, aragtida aad isu arkaysana inay noqoto nin gaabinayo inaad tahay, leanna ma guda kartid wixii lagaa rabay oo dhan. Sabaruu nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ilaa maa fiihi min ixsaani. Sabaruu, way sabar siiyeen, annufuusa, nufuustii. Ayb, sabaruu, way xabiseen, annufuusa, nufuustii bay xabiseen, cala almakaarihi, waxa ay dhibsanayso korkeeday ku xabiseen, kullihaa, dhammaanteed. Shawqan, hilow ay u hilowsan yihiin dartii, ilaa maa shay intii ka ah, fiihi, dhexdiisaba, min ixsaanin oo ixsaan. Shawqan, hilow, ilaa maa shay fiihi, dhexdiisaba, min ixsaanin, ixsaan ah ay u hilowsan yihiin dartiis. Yani naftii bay ya sabaru nufuusa, wax kale ma idiin dhigan, kitaab kan le la koobiyey maana, wax kale ma la filaayo. Sabaru nufuusa, nufuustii bay xabiseen, cala almakaarihi bay ku xabiseen. Yani cala almakaarihi waa daacaadku nafta waa kahanay, soo maaha? Makaarihdaas nafta ay dhibsanayso, daacaadka iyadoo naftu dhibsanayso, yay kaas korkiisay naftii ku celiyeenay ku xabiseen, kullihaa, dhammaanteed. Shawqan, hilow ay u hiloobayaan, ilaa maa fiihi min ixsaani, waxa dhexdiisa ah jannadii iyo waxa Ilaahay agtiisa ah. Maa fiihi ay maa cindahu, Ilaahay waxa agtiisa ah, min ixsaanin oo ixsaan. Marka maa cindahu in laysaga dhaafay. Shawqan, hilow, ilaa maa intii ka ay u hiloobayaan, fiihi ay cindahu, agtiisa ah Ilaahay, oo min ixsaanin, ixsaan ah. Asabru huwa xabsu nafsi, nafsadda oo la celiyo waa la xabiso, calaa maa yakrahu alinsaanu, insaanka wuxuu nacaayo lagu xabiso. Idaa kaana fiihi rida araxmaan, makaarihdaas laakin waa haddii ay ku sugan tahay Ilaahay Allaha Raxmaanka ridihiisa dhexdiisa hadduu yahay. Asabru, sabarka, huwa xabsu nafsi, nafsadoo la xabiso waa, calaa maa shay korkii lagu xabiso, yakrahu linsaanu, insaanku uu nacaayo. Idaa kaana, waa haddii laakiin uu ahaaday, fiihi maagaa dhexdiisa, rida araxmaani, Allaha Raxmaanka raalli ahaanshihiisa. Wasabru alaaatu aqsaam, sabarku waa saddex qaybood. Sabrun calaa taacati illaahi, sabar Ilaahay daacadiisa korkeeda lagu sabro, xataa yu'addiyaha, intuu ka gudanayo. Wa sabrun, sabr, can macaasi illaahi, Ilaahay macaasidiisa laga sabro, xataa yatrukahaa, intuu ka tegaayo. Iyo wa sabrun, sabr, calaa aqdaari illaah, Ilaahay aqdaartiisa lagu sabro, almu'limati, ee qofka xanuujinayso, xataa yatrukahaa, falaa yatasafahuhaa, yacnii markay timaado doqon iskama dhigayo, ma ku doqonoobayo, doqon kuma noqonayo. Saddex noocuu sabarkii ka dhigay marka: asabru calaa taacati illaah, asabru can macsiyati illaah, asabru calaa aqdaari illaah. Asabru calaa aqdaari illah, Ibnu Taymiya qaacidatun fi sabri, kitaab risaale la yidhahdo uu qoro, wuxuu leeyahay midkan dambe labaa loo kala qaada: wax bani aadan ay sabab u yihiin iyo waxaynan bani aadan sabab u ahayn. Yacni adiga mashaakilka qadariga kugu imaanayo ee aqdaar maqaadiirta alle kugu dhacaysa laba nooc wa.
Noocna bani aadamaa sabab looga dhigaa, noocna bani aadamba sabab uma aha. Maalan adoo iska socoto waa jirata, bani aadam sabab uma ahan, soomaa? Kaas in lagu sabraa waa fududahay, yuu yidhi Ibnu Taymiya. Midka dhibka badan waxay tahay marka bani aadam lagugu sallado. Haddii bani aadam lagugu sallado oo adiga waxa ku dhibaayo, waxbaa ku dhibaayo, dhibaa kugu yimid, laakiin dhibkaasi wuxuu ka yimid bani aadam sababtiisa. Midkaasi marka waa dhib badan yahay in lagu sabro, waana ambiyada midkay ku dadaaleen oo uu yidhi sabarkaas dambe caaqibadiisa dambe wuxuu noqdaayuu yidhi imaama fiddiin. Qofka sabarkaas sabro oo u adkaysto imaama fiddiin uu gaara. Ambiyada ilaahayna sidaasay ahayd, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Ululcasmi dad go'aan lahay ahaayeen oo sabarkaasi waxaa go'aankooda. Nebigu wuxuu sheegay nebi nebiyadii ka mida la dhagaxyeeyey ilaa laga dhiigeeyey, dadkiisaa dhibeen ilaa ay dhiig ka keenaan. Isaguna muxuu dhahaa? Wahuwa yamsaxu dama, dhiiggiibuu iska masaxaya, allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Caaqibada dambena isagaa yeeshay, sooma? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Midkaas dambaa dhib badanuu yidhi. Marka shaydaankuna waa ka faa'iideystaa. Waxaa laga yaabaa qofkiioo fiican oo dadaal iyo khayr wanaag badan wado, bani aadan inta lagu sallado, bani aadankaas lagu salladay dartiis inuu u xumaadaaba dhici karto. Saas ayaga uun iskaga ilaali, iskaga ilaali, iskaga dhici, saa isu leedahay. Marka dambe adiga inaad khadka ka baxdaa dhici karta. Fa idaa kusilat nafsuhu, nafsadiisa haddii la cajzi geliyo, can daacati illaahi, ilaahay daacadiisa, xahahaa calayhaa, waa ku boorinaya, wa alzamahaa, waa ku laasiminayaa, wa ragabahaa, waa jeclaysiinayaa, iyahaa iyada, bihawaabihaa buu ku jeclaysiinaya, hawaabka laga helayo. Adiga marka waxaa la rabaa naftaada inaad yacni wax jeedal camal u noqdo kiciyo inaad leedahay. Naftu markay xoogaa seexo maagto iyo waa inaad u sheegi kartaa aayadihii ilaahay iyo axaadiidta, inta isku sabar siiso, war daacadan gal. Waida ishtaddat dawaaci nafsihi, nafsadiisa waxyaabaha ay u yeeranaysay markay darnaadaan, ilaa macsiyati illahi, macsida alle intii kaa ay u yeeranaysay, kafahaa canhaa, nafsadiisu markay u yeerato macsi alleh, kafahaa canhaa, waa ka reebaya xaggeeda, waxadarahaa, waa u digayaa, wabaalahaa, baaskeeda, wa caaqibata ficaalihaa, ficilkeeda caaqibadiisa. Faasabru, sabarku, muxtaajun ilayhi, mid loo baahan yahay, fii kulli lumuuri, umuuraha dhan. Marka sabarku mar walba waa u baahan tahay, soo maha? Maraa caajis tahay, daaco caajis aa ka tahay, sabaraa u baahan tahay. Mar aad macsi u baahan tahay oo naftaadu ay macsida u muhanayso, iyadana waxaad u baahan tahay sabar aa uga celisid, soo maha? Maraa qadar ilaahay maqaadiira ku haysato, mar walba sabarka marka waa loo baahan yahay. Walidaalika ilaahay muxuu yidhi: ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Salafku waxay yidhaahdeen: aliimaanu nisfaan, iimaanku waa laba gabal, laba nus, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Markaad barwaaqay nicmo haysato, cibaado aad gudatana, shukri baa lagaa rabaa. Markii adiga yacnii si ay wax kaa noqdaanna, sabaraa lagaa rabaa. Sabarkii marka ahmiyad weynoo diinka uu leeyahay. Ibnulqayim kitaab wuxuu qoray leeyaha Cuddatu saabiriin wa dakhiiratu shaakiriin, sabarka umuuraha keena. Ibnu Taymiyana qaacidatun fi sabri, qaacidadaas marka weliba wuxuu ku qoray waxyaabaha qofka ku bixiyo inuu saabir noqdo, waxyaabaha yacni asbaabta keenaysa inaad sabarkaagu uu bato ayuu meeshaas ku dhigay. Halkaa marka loo raajaco. Ayb, bilahi towfiiq, sal sal ala nabiyina Maxamed wala ali.